Na maxaad hadalkaa ka wada ayaa tuugad ku sheegaysaa?
Naawra dee watii lagugu sheegaya dahabka qaadatay, weliba shandadaada laga soo saaray dahabkii habadaye.
Huuna aniga waa laymasabidaya, waxna maxaad ma qof waxadan kuula ekahay?
Horta wallaahi dee sheegi kari maaye, laakiin waad u egtahay tuugiyo indha waxadayaba ee iga baydh imika aniguna hay xadinin.
Wallahi taada yari ma sheegi karo waxaad u jeedo, laakiin waxaan arkay inaad kibir iyo daandaansi igu wado. Jawaab kugu habboon baan ku siin lahaayey, Kalmac dartii baan u aamusanahay.
Doqon, cashar intaa ka badanna waan kuu dhigi lahaaye, laakiin imika aniga taarkadkayga ma tihid. Allah, waa kan suqaarkii yaraa isee kusoo xerogeliyaa. Mustafe.
Ma fiicanta, habar wadaag?
Waa fiicanaysee tahay?
Ma fiicane, xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Isug, ma waxaan ku yar hadlayaa, waan kuu soo wareegayaa.
Allah, waa kan idhi waan soo wareegayaa. Talow xaggeen ka bilaabaa sheekada? Miyaan kusoo xerogeliyaa talow?
Ma soo geli karaa, habar wadaag?
Haa, soo gal Mustafe.
Haye, habar wadaag. Waraysii, adoo yar baa u kaa dambeysay.
Ha iga xishoodsiin Mustafe, maxaad cabaysaa, kuliilii qabo?
Habar wadaag, kofeygaas ku wanaagsana kofeysii.
Walle, laakiin kofay ma yaallay, kofay walaalkii baa yaallay, ma kuu keenaa?
Yaah, kof walaalkiya? Kof walaalkii waa maxay?
Waa qaxwa dee, ma garanaysid?
Oo makaas idinka kofeydii ah ii keen.
Haye Mustafe. Hoo Mustafe.
Mahadsanid, habar wadaag.
Adaa mudanee, caafimaad iigu cab.
Haye habar wadaag, xaggan ii soo fadhiiso, wax badan baad iga dabageynaysaa.
Haye, diyaar weeye.
Na naagta maalin walba meesha hagaajin baan lay fadhigaas. Ba aduu boodhka iyo dhaska adigu eega. Hoo. Si waan iska fadhiistay. Allah, oo tii Xamdaa soo qaraacdee maanta maxay wadaa? Talo maxan bay wadaa? Halo.
Ii waran, Aamina?
Waan fiican walaal, maxaad haysaa? Alla, maxaan aroos imaadaa dee maxay ahayd dahabkaygiina mid tuugaa inankayga soo guursaday baa iga xaday. Awalna xinana maan marsanayn, ma garatay? Marka dee dahab isku soo camir baaban islahaayo, dee taa inankayga soo guursaday dahabkii ba iga xaday.
Waa run, anna markaan ku arki waayey baan yaaban isiri talo inantii maxaa ku dhacmay, xanuunsatay.
May, maan xanuunsanay, khayrkii tegaysaa insha Allah.
Haye, khayr bay noqonay, waan ku salaamay.
Haye. Haye.
Haye.
Bal adigu noloshan eega, dadkii oo dhan way la yaaban yihiin. Bal bahashaa tuugadu inankayga soo guursaday eega, dooxumu wax walba kaga daray. Insha Allah iska daa, laakiin khayrkii tegiyey. Allah, oo maqribaaba taagane, afurka waxba timay hadhne soni hablaa u dirsatona maxay igu keeni laayihiin? Tii Xanaan baan u dirsato, taasina waa leesiye. Inanteedii istaahil hama yeedha, iyadaabaa inan wacane. Istaahiley!
Hee haba macaan, maad ii yeedhay?
Kaalay hooyo.
Haye habo.
Haba, waxaan ku weydiiyey, talow afurka ma diyaar baa? Tii Xanaan baa mar hore u dirsadayo, may soo diyaarin lahaa xilligaa afurkiye.
Haba haa, waa diyaaro, anigaa diyaariyey, way imikadeer ka soo dhammaaday. In la soo qaadin buu baahan yahe, balaan imika ku idhaahda aan soo qaadaysu.
Walle inantaasi waa duco qabto, dhiigaygii bay wadataa. Inankaygii horee Kalmac doqonka ah hadduu daqoomoobay, waa inaa inankayga Mustafa u guuriya inantaa la ogaadaa. Na xaggaad ii jiidh gaadhaad ku ordaysaa xilligan?
Al hooyo, kumaan arkayna, iga raali how.
Naa raallina garamayne, afurka xilligan yaa u wadaa?
Hooyo, afurka Kalmac baan u sidaa.
Oo xilligan maqribaaba la eedaamayaaye.
Hooyada, sharaabkii waan ku raagay oo imika waxaan siri inta nusigaa kusii sugan sharaabka la qoosheeye.
Haye waaye, orodow la carar, waxaagoo dhan baa habsanee.
Haye waaye hooyo. Hoo Qalbi, waa kan afrihiye. Sharaabkii waa la qasaya, kana waa khashariyihii kusii sugtay. Qalbi, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa Qalbi oo jira?
Qalbi, waxaan doonaya inaan kuu sheego, familku dhib badan bay igu hayaan, adiguna weriga ma haysid.
Oo dhib noocee bay kugu hayaan markaa?
Dhibka igu hayaan xaafaddu waxa weeyaan, dhammaantood waxay u arkeen inaan anigu cadowgooga ahay, ha ugu darnaadaan Istaahil iyo Xabsa. Wax xataa waxay heer gaadheen ay ka sheegaan midabkayga. Hooyadaana waxaan jirin bay marmarka qaarkood ii diraysaa oo igu adkeynaysaa, dhib igaga dhigaysa.
Maytaas waa qalad weeyaane, laakiin mar walbaad waxaad isku daydaa inaad qaladaadkan waxaan dhacaya naga ilaalisid, aad xaafadna soo dhaweysatid.
Wallaahi anigu waxaan sameeyey garan maaye, dhinacayga aad baan uga dadaalaye. Insha Allah khayr bay noqon.
Waa iminkana orodoo sharaabkii kan shaxa ma cabi kareen.
Bal waayahay, haye, haddan kuu soo qaadiyey, sii sug.
Hooyo!
Mar dambe ma odhan kartid hooyo.
Laakiin maxaad ka wadaa mar dambe ima odhan kartid hooyo?
Dad doonaysa wax walbaad baahanta inaad iga hesho, shuruudayda tixgeli.
Aan tixgeliya, ma waxaan jirin oo beenaan ku dhaqannaa?
Haa, dantaadaa ku jirta oo helista jaamacaddaaduna ugu muhiimsantahay.
Kolkaa maxay dhe ayaad leedahay?
Iminka laga bilaabo waxaa tahay walaashayga yar.
Wiilkii, waxaa lagaa rabaa sida kala dadaasho aad horumar gaadho.
Abba kajaahe, waxba ha ka cabsan midda, anigu adigoo kale un baan ahay.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, xaajiyo.
Cidda gabadhan kula socotaana waayo?
Gabadhan iska barta, waxaa la dhahaa Uuka, waana walaashayga yar.
Haawa, si wanaagsan xaaskayga, walaashayday, guriga waa gurigaagii.
Jawaryaahe, waa suqaarbe.
Waan dhowahay Sayid, waxaana rajaynaya inaan si fiican isku baran doono.
Anigana si fiican ii baro, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiir. Micnaha waan ku soo dhaweynaynaa.
Waa si wanaagsan isbarashada intaa ku ekaato.
Waa runteed walaashay.
Si fiican may maqlaysaa? Gabadhaas far walbay dhaqaajiso waa inaad ila soo socodsiisaa.
Waayahay Marwa, laakiin sababtu maxay tahay?
Adigu jaariyad baa tahay, waxaan kuu dira qabo.
Waayahay Marwa, laakiin iminka jaariyadii abdheed bay noqdeen dadka su-aalahay weydiiyey ka jawaab su-aasheeda. Istaji Marwo, waxaase kaftan bay ahaayeen.
Ilaa imika waxaan garan lahay sababta hooyaday walaashay iskaga dhigiso.
War saaxiib, gabadh suqaara guriga timid, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
War bal saaxib istaji, imikuunbay gabadh guriga timiday, waxa dhimashadaa ka sheekeynaysaa?
War saaxiib, keegan keeg la cafin karayaba maaha.
Keegan aad ka sheekeynaysaana muxuu ah? War waa Rabadaan, maad soomanayn?
Yaakha, keega waxaa laga wadaa micnaha gabadha suqaar bay hayd.
War keegii baan la yaabanaay, suqaarkana muxuu ah? Maad soo waalatay?
War saaxiib, ma waalanay, xaggaasa iga gashay, adiguna ma fahmisid.
Waar kii maad sida badda lagu dhex meedhanayaaye.
Jadhuu dheera badhalan. Hooyo, aabba, waan shaqo tegayaa. Jacaylkayga baana la taagan qalbiga.
Annagaaba waalay oo ciyaal yaryar la ballannay.
Inaad qalqaaliso maan laga fiicnayn, meeshaad joogtaa waa xafiise.
Waxaanoo qaylaa maxay tahay? Haddii walaasha wax muhiima laga rabo aniga ka hadli karaa.
Tii hore abaan la yaabanaa. Maxay tahay ilmaha yara igula imika waxbaan kaala hadlaya.
Inaga mari meeshan, marka horeba annagaa dad kheyr mas-uula soo doonnee.
Inaad aflagaadeyso laga qurux badan yahay. Dad hadal u baahan tahay xafiiskooda hadal buu furan yahay. Dii kale baabkaiga degaa.
Dad waaweynna waa tiineen, inaad hadallada ka fiirsaan baa ka qurux badan.
Meeshan wax qurux badan ugama jeedo, wax fiicanna inay soo socdaan ma malaynaye. Meeshan yaana sharafteenna ku wayne, inaga mari.
Annagu inaan dhul iibsanno waaba lanagu baryaa, laakiin idinkaa nasiibku idinka batayoo dhul aan idinka iibsanaynaa, laakiin ciddii ciyaal la sheekaysata sidani ayaa u dambaysa.
Qof weynimadan kugu ixtiraamaya, dad qof weyn ahaan lahayn xadkagan ku garasiin lahaa.
Inagadaa inta meeshayna joogaan baan ku ixtiraamaynaaye.
Idinta la geray aduu halkeed ka hadlaysaa?
Inaga mari, waa shaqaalayaasha mulkiilayaasha isu yaqaaneen.
Maxaa meesha ka socda?
Ma dadkii baad bannaanka ku soo aragtay? Way noo yimaadeen, waxaanay noola dhaqmeen si ixtiraam daraa.
Caawa ii sheeg meesha maxaa ka dhacay?
Walaal, waxay rabeen dhulkeena inay iibsadaan. Kadib waxa damcin inaan la hadlo, laakiin waxay la dhaqmeen si aanan ka helin. Wayna iiyaseen, waxay ku dhaheen yeelmeer ciyaal la hadli jiray.
Dadka miydaan garanayn oo dadka aabbeen saaxiibadan ay israaci jireen
Waana dad taajiriina, ma ahan saa loola dhaqmo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Soo kumali dadka anigii aflagaadeeyeen.
Teeda kale, dadka xafiiska laguma ixtiraamo miyaa? Waxaa danaa la samaynayaa.
Teeda kale, inankaada haysto wax alaal wuxuu kulma jirto. Haddaanan joogi lahayna wuxuun ayaa igala kulmi lahaay.
Walaal, ereyada waxaad leedahay weli waad yartahay, maad fahmisaa ganacsiyaasha loo dhaqmo. Inanka baan la hadlaya, markaanuu xafiiska soo galo waxaa tahay qofka ugu dambeeya hadlaya.
Xaafadiyo gurigaba werweriga haystaa, sugaan Tuuta wacee.
Halow.
Tuuta, ii waran.
Waan fiican, adigu iska waran?
Ciyaalkiiyo shaqadii hawshiina iga waran.
Labadooduba way fiican yihiin, shaqadiina meel fiican bay ii maraysa. Adiga hawshaadii ka waran, ma gashay magaaladii mise wax ma kuu qabsoomeen?
Anuu hadda ayaan hoteelka tegay, iminkana waan iska nasaneeyay, waan kula soo hadlayaa. Laakiinse hawshaan kuu diray aad uga taxadir.
Iska naso, howlahaasoo dhan aniga igu daa, inaan taxadirana anigeed igu ogtay.
Haye.